Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ila wadaago, aan iska walaalaha la wadaag. Inta hadda waxaa noogu jiro waa loos. Looska marka waa ogtihiin caafimaadka faa'iido fara badan uu leeyahay. Qolfihii aan kasoo fiiqay, marka si oo sahlan aan u sameynaa, insha Allah biidnillah, aa u diyaarsan kartid oo meel aa ugu shubi kartid, waxaa rabtid aa ku isticmaali kartid, ama caano ku shiida ama furuutka ku darso, wax walba wuxuu diidaya malahan. Qolfihii markaan kasoo fiiqo, birtaan canjeelada lagu dubo aa ku shubay. Marka lambar hoosaan dabka u geeyey, waa ku daboolay. Waa ujeedin qaabka kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa wax zaa-id u fudud oo juhdi fara badan aan la gelineynin. Dadkan aqoonin qaabka looska loo sameeyo, ka faa'iidaysasho wacan, insha Allah biidnillaah. Waa kana hadda qaabkan nooga soo baxa, dabka uu u gaabsan yahay. Waa daboole, daboolaa ku daboolay, insha Allah. Daboolkaa markaa ku daboosho, cabaar yar kabacdi waa fiiriye biidnillahi alkariim. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, waa kana qaabkaana kusoo baxa looski. Looska ilmaha zaaid loogu dadaalo biidnillahi alkariim. Inkastoo dadka dhan uu u fiican yahay caafimaadkiisa, laakiin caruurta aad ayuu ugu fiican yahay. Caanahoo kaleeto waa loogu shiidaa, moos asaga inta laisku daro waxyaabo badan waa loogu shiidaa, furuudka oo kale waa loogu daraa, cabitaanada waa loogu daraa, wax walba, maasha Allah, wuxuu diidaya ma lahan. Marka ka faa'iidaysi wacan, insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waanii salaame. Share, comment, like, share, subscribe inta waa iga baqeynina biidnillahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.